Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo qoray guul aan caadi ahayn, Madaxweyne Biixi oo diray hanjabaad culus iyo inuu dagaalka soconayo, NISA oo dekada weyn iyo garoonka ku dhex qabatay saanad loo waday Shabaab, iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland oo dhoolatus cajiib ah ka sameeyey xuska 18-ka May. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana fadlan subscribe da YouTube-keena, gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiinaynu ku bilownay Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay hal ajende oo ah amniga caasimadda. Kulankan ayaa waxaa guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka maanta ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn golaha warbixin ka dhageystay duqa Muqdisho iyo taliyayaasha ciidanka ee goobjoog ahaa, kuwaasi oo faahfaahiyey guulaha laga gaaray amniga gobolka Banaadir. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga Muqdisho, isaga oo sheegay in sare u qaaday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Dan Qaran oo ka duuleysa tiirka amniga iyo dib u xoreynta ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suurageliyey in nolosha shacabka, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha uu si weyn u hagaago. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka mid tahay in magaalada si buuxda la isugu furo, taasi oo mas'uuliyiinta qaranka ku dhiirigelisay inay tagaan degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan, tallaabadaasi oo aan macquul ahayn muddo ka hor. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa saraakiisha hay'adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay wadaan ee lagu xasilinayo amniga caasimadda, isaga oo tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran uu yahay in magaalada Muqdisho laga dhigo caasimadda ugu amniga badan qaaradda Afrika, wuxuuna faray inay dadaalkooda sii labanlaabaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxay qayb ahaan amnigu lagu wareejiyey ciidamo boolis militari ah oo kusoo tababartay Uganda, kuwaasi oo guul ka keenay amniga caasimadda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay magaalada Hargeysa si ay ugu dabaaldegaan xuska 18-ka May iyo aasaaska Somaliland ayaa khudbad u jeediyey, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah dagaalka xooggan ee weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan islamarkaana xukuumaddiisa aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u hanjabay in dagaalka uusan joogsan doonin inta ay ka hortagayaan cadow uu sheegay inay kusoo duuleen Somaliland. Waa difaaceynaa oo dagaalku joogsan mayo inta taaka ka mid ah xadka Somaliland uu cadow Soomaaliyeed uu ku jiro, abka uu doono ha sheegtay, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuusan dheeldheel ka ahayn dagaalkan, islamarkaana ay xoreyn doono dhulka Somaliland, sida uu ku dooday. Ragga dheeldheelaya uu dagaalku wuu soconayaa inta uu doono ha qaato, dhiigga ragga ha daato, dalkana waa xoreyneynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale wuxuu fariin culus u diray xubnaha beesha caalamka, isaga oo sheegay inuu macaamiil wanaagsan kala dhexeeyo, balse aysan aqbali doonin inay farageliyaan. Dowladaha caalamka cid waliba nabad ayaan u haynaa, talada annagaa iska leh, laakiin nama maamuli kartiin, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha Somaliland. Hadalkan ayaa uga sii daraya colaadda Laascaanood oo qaadatay dhowr bilood oo xiriir ah, waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo la doonayay in la isu keeno labada dhinac. Balse dhanka garaadada ayaa iyagu lagu soo yaa wax war ah oo ku aadan hadalkii maanta kasoo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama uu yidhi annagu dagaal ayaan diyaar u nahay. Dhanka kale, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgal culus qaaday ayaa gacanta kusoo dhigay agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo dejiyey dekedda weyn ee Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in agabka ciidamada iyo saanad kale lagu qabtay gudaha dekedda, kuwaasi oo ay sheegtay in lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan looga soo dejiyey dekedda iyo garoonka Muqdisho.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa degada Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasi oo loo waday khawaariijta Al-Shabaab, ayay tiri NISA. Sirdoonka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inuu si dhow ula socday saanad ciidan ilaa iyo wadankii laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay in la keeno gudaha dalka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay inay la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogtay dibadda, Muqdisho iyo gobollada, sidii hadalka u dhigtay. Waxay sidoo kale xustay inay ka wada shaqeynayaan soo iibinta, soo rarista iyo soo dejinta si loo gaarsiiyo Al-Shabaab, iyadoo dhammaantoodna gacanta lagu soo dhigay. Dhammaan shabakadii ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ay ku guuleystay inay gacanta ku wada dhigto, iyadoo qofna uusan ka baxsan, ayaa mar kale lagu yeero saxaafadeedka NISA. Dadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jiro ganacsato waaweyn oo ay dowladdu siisay oggolaanshaha inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay u ganacsadaan gudaha waddanka. Hay'adda ayaa sidoo kale la wareegtay 4 baabuur ah oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u geeyaan deegaanada Al-Shabaab ee ku yaala gobollada dalka. Dhanka kale, hay'adda nabad sugidda ayaa sheegtay in agab kale oo ciidan ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo laga sameeyey howlgallo kale oo qorshaysan, kuwaasi oo toos loogu keenay diyaaradda. Tikada iyo boodka waa labo il oo dalka oo muhiim ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ayaa caddeyn u ah shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha ammaanka waddanka iyo sida uu xoogeystay xogta sirdoonkeena, ayuu sii raaciyay qoraal ka soo baxay taliska NISA. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horey digniin uga soo saartay la shaqeynta iyo la macaamilka Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaallo culus oo uga furan gobollada dalka. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay 32 guurada kasoo wareegtay 18-ka Meey oo ah maalinta ay sheegto Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay. Munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo lagu qabtay fagaaraha caasimadda Hargeysa ee lagu xuso munaasabadda 18-ka Meey ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, shir guddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo haldoor kala duwan oo ka socday dalalka dariska iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa fagaaraha lagu soo bandhigay maharajaano xiiso badan oo lagu muujinayo xuska maalinta 18-ka Meey, iyadoo halkaasi ay bandhig cajiib ah ka sameeyeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale, waxay sanadkan Somaliland kusoo bandhigtay fagaarahaasi cudud ciidan iyo saanad militari oo Somaliland leedahay, iyadoo hay'adaha wax soo saara ee gudaha iyo degmooyinka caasimaduna soo bandhigeen wax soo saarkooda iyo horumarka ay sameeyeen. Ciidamada kala duwan ee Somaliland sida militariga, kumaandooska, asluubta, ilaalada xeebaha, laanta socdaalka iyo booliska ayaa gaardis iyo gaado ka ciyaar farsamooyin ciidan ku dheehan yihiin fagaaraha kusoo bandhigay, kuwaasi oo halkaasi salaan kaga qaaday madaxweynaha, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada kala duwan soo bandhigeen gaadiid dagaal oo casri ah iyo saanad kale. Intaas kadib, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa kelmad kooban ka jeediyey munaasabadda, wuxuuna shacabka ugu hambalyeeyey xuska maalinta 18-ka Meey oo ku weyn qulubta shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshada reer Somaliland ee dabaaldega ugu jirta maalintan. Waxa uu sidoo kale isagana u hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan iyo shacabka reer Somaliland ee xuska maalinta 18-ka Meey oo ah maalinta ay sheegto in Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Si kastaba, Somaliland oo iyadu ku dooda inay ka go'day Soomaaliya ayaa 32 sano kadib oo ku suntan dabaaldega maanta ayaa ilaa hadda uusan jirin dal ku dhiiraday inuu u aqoonsado dal madax bannaan. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaana ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.